Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxay baaq nabdeed ay u direen beelo walaalo oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiintaasi kulanka yeeshay ee jaaliyadda ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay kaalin ka geysato siday u dhexdhexaadin lahayd beelahaasi ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa inoo soo dirtay Iglan Saalax.
Xalfaday soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday tiradoodu gaadhayso 100 oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha magaalada Kambaala. Xalfadanay kasoo qayb galeen waalidiin, safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, saraakiil ka socota taliska booliska Soomaaliyeed, culimo awdiin, salaadiin iyo arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo ku aadan munaasibadan, iyadoona ardayda dardaaran lagu siiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Waxaa kaloo halkaasi iyana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya iyo marti sharaf kaloo badan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda.
Waddaninimadii hala muujiyo. Waxaan hilmaamay, cilmiga waa la baranaya, laakiin waxaa loo baranaya adaala aan idhi shaksiyan, sababtoo waxaad arkaysaa qof wadaninimo u baratay ma jirto. Dowladda laftirkeeda waxaan rabnaa inaan u sheegno inay ayaga laftirkooda ogaadaan dad wax bartay oo waddankii soo gelaya inay jiraan. Waxaa dhici karta in dadkan markay waddan ku noqdaan laftirkooda directionka ka lunsan yahay, in dowladda ay u samaysa xarumo dadka dibadda ka yimid oo wax soo bartay ay iska diiwaan geliyaan si loogu manaafaco oo ay wax ugu taraan dalkii iyo dadkoodii.
Saraakiil ka socota taliska booliska Soomaaliyeed.
Salaanta Islaamka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa darajada la igu sheegay ee gaashaano saraha. Aniga gaashaano sare mihi, waxaan ahay gaashaanle ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi iyadana ka hadashay maamo ku hadlaysay afka waalidiinta, Maamo Qaali, oo u hambalyeysay ardayda qalin jebisay.
Ee nagu soo foole iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Horta ardayey, ma ogtihiin howlo badan oo dalkeennii iyo dadkeenniba inay dayacan yihiin amase ay burbursan yihiin, oo aanu hadda iyo wixii ka dambeeya aanu idinka wax idinka sugayno, aada odob aada horta idinku aad tihiin madaxdii berrito.
Iglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.